Kala hinaas amba inay naag naag ka hinaasto naagaha lagu yaqaano, laakiin maxaa dhacay? Ilaa raggii baan arkayaa. Xishooda dee, rag baa tiini, dadku dumarka ka dhex baxa waxay odhanayaan. Teedan kale, iyagana aan usoo noqdo naagaha igu mashquulsan. Waxaa idin leeyahay walaala, intaad aniga igu mashquulsan tihiin ambad aniga i daawanaysaan amba waxaan sameeyay aad kasoo hadlaysaan, yaa noloshiida iga tegin. Noloshiina idinku meel mariya intaad aniga tayda ku mashquulsan tihiin, yaa nolosha ku dhaafa sister. Wax badan ma dooni inaan dhaho, waan soomanahay. Waxaa dhici karta naagaha isoo qaadanaya TikTok igoon i garanaynin wax iga sheegaya, amba rag ha noqota amba dumar, iyagoon i garanaynin inaan caruurtooda leeka.
Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan ila daawanaysa. Dabcan muuqaalka hordhac asaa kusoo aragtay, waxaan rabaa in halkan kaga falanqeyno. Dabcan gabadhaasi horta hadda hadlayso waa gabar maalin dhaweyto aan ku arkayay baraha bulshada, maxaa laayay wiilkii Cabdifataax Habi ay kala tageen. Gabar maalin dhaweyto kulley waxaa u maleeya in la siiyey ay ismehersadeen dabcan, laakiin arooskooda mar dhow dhici rabo, arooskooda dhacay aan ka rabaa. Waxaa dabcan jirtay maalmahan dambe baraha bulshada qabsatay in gabadhan Habi ah, iyadoo maaragtay su-aalo badan, interview badan, meelo badan laga qabtay oo ay leedahay aniga nolosheedii hore waxba maysan ahayn. Dabcan iyadoo ka dheehan oo leh aniga waan ku khasaaray guurkii hore ee mar raba guur dambe inaan ku degdego. Balse waxaa dhacday inay hadalheyn badan ay dhaliso arrintaasi. Hadalheyntay dhaliso waxaa kamid ahayd in gabadhaani ay tiri guurkaygii hore waxba kama jiraan ay tiri. Balse gabadhan hadda hadlaysa aad ujeedid waa gabadha hadda xaaska hadda uu qabo wiilkaasi, waa gabadha reer Hargeysoodka. Iyadana horta waxaan leenahay aan ku cambaareynayna waxay tahay gabadhan gafri geysatay ayaa wuxuu ahaa in ay ka hadashay in reer Muqdisho ay caaysay. Arrinta horta reer Hargeysa marka hore reer Muqdisho iska caan jireen oo wax iska caadi ah, laakiin ani waxaa aad waxaa uga xumaaday ah in reer Muqdisho dhan isku wabtay ay dhahday reer Muqdisho waxaa tihiin dad noocaas ah. Markii la weydiiyo la dhahay ninkan waa reer Muqdisho, maxaa kuu geeyey, yaa caytintas kala duldhac. Balse isaga ayay reer commenti shaqooyinkaas waa lagu yaqaanay inay isku diraan. Dambe waxay dhaheen war naagta macnaha caynayso, gabadha caynayso ee reer Muqdisho caynayso oo adig guriga kuu joogto, maxaa waay laabtaada haddana ku jirto? Yacni su-aalo badan inay ka dhaliyaan, laakiinse dheg looma dhigine, waa laga dhex baxay. Arrintaasi horta waxaa waaye maalmahan dambaraha bulshada hadday qabsatay, weliba sida TikToka, weliba waxay noqotay arrin viral ah. Horta gabadhan waxaan u maleeyaa ma ahan gabadhii koowaad oo ninkaas uu guursado. Ninkan horeba usoo guursaday. Gabadha Habina noloshii shalay ku nooleed waa naqaanaa, because noloshii shalay ee ku nooleed waa noloshaan naqaanay oo weliba aan aad uga dheregsanayn, ahaydna inay ninkan ay nafteeda xitaa ka jecleed, waayo sababtoo ah iyadoo mar walba dhihi jirtay yacni waxaa waaye jaceylkeygii, waxaa waaye ninkeygii, xaajigeedii, ninay u dhaxday oo weliba gabarnimadeedii ay ku aamintay inay haddana maanta noo xumeyso. Arrintaas TikToka laga helaa, because sababtoo waxaa arkaysaa TikTok nin gabarnimadii ay ku aamintay, ninay ku aamintay ayay ku caynaysaa, waxay rabtaa inay ku uriso. Horta dumarka lagu yaqaanaa waxaas, waana iska sheeka, waxaa waaye iska dumar. Horta waxaan leenahay waxaas waxaa looma qaban, saa rag u nahay, waxaas waxaa loo qaban maayo. Arrintaas waa iska kaftan, laga raali noqdo. Dabcan gabadha ma dhaleecinayay, laakiinse waxaa wax uga xumaaday ah in haddii wareysi inay bixiso ay ahayd, ma ahayn intay inay meel soo fadhiisato ee arrimo noocaas oo kale ay ka hadasho. Okay, marka laakiinse waxaa wax laga xumaada ah in ay guurkeedii iyo arrimahaasi ay ku lifaaqdo inay waxba kama jiraan ahaayeen, waayo guur aabbaheed iyo hooyadeed walaayadeeda ay qaadeen oo weliba lasoo fadhiistay la og yahay inay tiro anigu ku khasaaray, waa wax aad looga xumaado. Muuqaalkaa ma rabin inaan kasoo hadlo, balse waxa igu kalifay inaan kasoo hadlo ayaa pointiga wuxuu yahay horta baraha bulshada maalmahan dambe sida bartan aadka daciifku ah ee TikToka waxaa jirto maalmahan dambe isqabqabsi ka taagan dadka faamilka ah. Yacni like hadda waa xasuustaan aan malaya, shalay waxaan arkayay muuqaal live wiilkii macnaha Maria gabadhii maxaa lahay ii sheeg boqorada steelka wiilkii qabay Haykal, waxaan arkayay inuu live xitaa uu ka xirtay dadkii comment usoo qoray. Yacni waxaa waaye la doonayo in isaga xaaskiisa dib macnaha laiskugu, yani waxaa waaye lifaaqo oo laiskugu diro. Balse heer waxaa la gaaray dadkii labadii isguursato oo macnaha lamaanoo la arko in la isku diro in la bilaabo. Balse arrinta jirto aan la yaabana waxay tahay War reer TikTok iyo macnaha weliba reer Commentland, dadki waxaa waaye dadku waa duufsadeen. Waxaa Zaki bin Xaaji waxaa ka maqli jira soo dhahay, raggii maanta waa aarsadeen, dumarkiina maanta waa aarsadeen. Hadda waxaa waaye sheekada waxay maraysaa reer Commentland ilaa hadda ayadaa yacni leaderskii oo TikTok ayaga ah, sababtoo ah waxaa arkaysaa family iskugu dhacaayo, yacni wax yar oo basiid ah oo ay kamid tahay in comment yaroo lasoo qoray ay ku kala tagaan. Waxaan rabaa iyadan inaan halkan ka cambaareeyo arrinta ah ragga intay TikTok soo galaan weliba ka shaqeynayo familka isqabo soo dhex galgalayaan oo weliba maantoona doonayaan inay arrimo macnaha aan jirin ay maantoona ka shaqeeyaan. Horta waxaan leenahay arrintaasi ha laga digtoonaado, waayo ragow, Dhinaca Joker idiin sheegto waxay tiri softwarekan qaldan idinku jiro iska bixiya. Softwarekan ah in macnaha maantoona aad ka shaqaysaan heblaayaa la furay, heblaayaa kan eh inaad ka shaqaysaan waa wax laga waantoomo u baahan, because nin rag ah ilaahan kugu dhaariy intuu meel soo fadhiisto miyuu live soo qabsan karaa, uu ka hadli karaa heblaayo ma lagu furay? Nin baa Nimca Joker maalin hore live dhexda ku weydiinaya lahaa, adi ninkii waa kala tagteene aan la yiri maxaa ka jiro? Waxay ku tiri softwarekaas waa qalday, ninka waa wada joognaa, xalaa ugu dambeysaan wada seexanay. Bal ninkaasi leeyahy softwarekaas waa qalday iska bedel, qacda ku dhacday keliya lifeku ka degay, wuu iska cararay. Marka arrintan ayadoo horta aan xogtiyo kooban aan halkaan hadda inaan kuusoo gudbiyo aan u baahday waxay tahay, horta arrintan TikToka maalmaha dambe ka jirto oo weliba ku saabsan familka, weliba haddana dadka Commentland iyo dadkii raggiioo noqdeen qaar waxaa waaye iska quunfo inay noqdeen aan umalaysa ay u yar badanayaan, weliba dhankaas ay ajir jiraan, waxaa waaye wax laga habboon yahay waay. Sababtoo ah waxaa arkaysaa qof hadduu guursado lasoo caynayo, hadduu macnaha waxaa waaye uu qof kala tagaan lasoo caynayo. Waxaa waaye horta waxaa maqli jiray haddaa rabta in lagu ammaano dhimaa maqli jiray, haddaa rabta in lagu caayano arooso, yacni guurso. Arrintii hadda way soo ifbaxday. Soomaali waxaa la horta been kuma mamaahdo, laakiin been way sheegtaa, tiina runay noqoto. Sababtoo ah waxaa arkaysaa laba hadday isguursato Soomaalida inay xanteeda waddo qababa, intay ka baxday heblaayo, waxay noqotay kanay noqotay, intay ka duushay. Hadda maalin laweyta gabadhii Rayaan Bajaaj aa ujeedeen oo waxaa arta soo bandhigatay. Horta qofka keliya idinka badiyey haddaa recommended la-aan tihiin oo ilaa hadda soo qaban la'dihiin iyo dadku wax isku dirdiraya Rayaan Bajaaj waay. Sababtoo ah gabadhaasi marar ay waxaa waaye idinka duuliso, ay macnaha ay raacdo diyaarad macnaha oo personal ah, maray macnaha ay macnaha parachute oo macnaha ay ku tagto meel waddan kale kaga degto, maray macnaha waxaa waaye nin xaflad intay u qonqabsa samayso. Horta gabadhaasi waa idinka badisay. Qofka keliya oo qaban la'dihiin oo gacan kusoo dhigi la'din gabadhaas waay. Sababtoo ah yacni reerka daciifka waa isku dari kartaa. Hadda maalin hore gabadhii UK iyo Naxwo gabadhii ilahay maalin weyta lacagta loo arurinaya akis TikTok live-ka inaga Daar Calasow ahaa oo kolley gacan weyn ka qaatay. Gabadhaasi waxay ninkeeda iskugu dhaceen keliya wax yaroo loo soo qoro basiid ah. Haye, habaarkaa kaaga daran. Waxaa arkayay hadda muuqaalaan kasoo samey, waxaa jira Faiziya Cabaas, muuqaal waxaa jiray lasoo habaaraya cunug yarka ay dhalin oo lalaa Ilaaha kaa dilo. Maxay tahay caaqnimada ku jirto qof nin rag ah inuu gabar usoo qoro ilmaha Allah kaa dilo? War adiga waxbaa dhali doontaa, waa lagu dhali doonaa, waadna rajaynaysaa sida qofkan maanta u yahay inaad adi noqoto. Dabcan caanimada markii laga soo tago, sida kale nolosha kale caadiga inaad adiga noqoto waa jeceshahay, balse habaarka iyo waxyaalahaas waxaan leeyahay Soomaaliyey iyo isku dirnimadan ka socoto baraha bulshada iyo waxaana dadka laga dhex qodqoday. Hadda gabadhan aan ka hadlaya hadda oo Habi ka hadlayso, waxaad arkaysaan in lagu soo qorayo liveka habi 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 lagu soo qorayo. Sababtoo ah waxaa keenaysa marka qofkaasi inuu qofka uu ka hadlo oo weliba uu uga hadlo ilaa ay qalbigiisa wax macnaha ku jiro. Marka waxaan leeyahay horta dadka Soomaalida waa tageene, bal la soo laabto, dib aa loo soo ergurto. Muuqaalka aad ayaa ugu dheeraaday, muuqaalka noo like gareeya, meel dheer noo gaarsiiya muuqaalka. Muuqaalka xinta kuma waxaan leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.